Burcadbadeed ayaan haystaa, waxaana isiiyey wiil aan habaryar u ahay. Mana gelinay xilligaasi waxa ay tahay, balse hadda ayaa shaki iga galay. Waxaan rabaa marka inaan iska xaqiijiyo waxa ay tahay lacagteena. Guri ayaan ku dhistay, marka maxaan ka yeelaa, sheekow? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Dabcan qofkani wuxuu yihi markii hore ma ogeyn, haddaan ka shakiyey. Dee shaki waxba kuma xaaraantinimoobaan. Isaga hadduusan xaqiijinaynin lacagtan, qofku burcadbadeed ha ahaado lacagtan, laakiin lacagtii dhaca laga keenay haddii uusan xaqiijin karin inay tahay, haddaanu xaqiijin karin arrintaas inay tahay, dee waxba xaaraam kama aha. Dee xoolihii uu qaatay siduu u qaatay wey. Haddii uu xaqiijin karo xoola dhac lagu keenay inuu yahay, xoola dhac iyo boob lagu keenay inuu yahay, xoolahaasi laftoodu waxay ku xiran tahay cidda laga soo dhacay. Inta badan burcadbadeedda Soomaalida xoolahay dhacaan xaaraan wey, ama xoolo dad badanoo ma kala saaraan iyagu cidda uu u raran yahay markabka iyo doontii haaday ka helaan, ma muslim baa leh mise gaal baa leh, ma kala saaraan. Haddii uu gaal leeyahay doontiiyo markabka, ma muslim buu u raran yahay mise gaal buu u raran yahayna ma kala saaraan. Waxaa kalooyna kala saarin dadkani ma dad Soomaali ahaan iyo muslim ahaan colaad idinka dhexayso, dagaal idinka dhexeeya mise ma aha. Xuduuddii sharciga ahayd asalku amwaasha iyo dhiigga iyo maalka dadku xaaraam weeye in la qaato. Wuxuu ku bannaanaadaa xuduud iyo xuduud iyo shuruud gaaruu ku bannaanaadaa. Way dhici kartaa qofka adiga colaadda idinka dhexaysa xoolihiisa laga yaabo inay ku bannaanaadaan ee gaalka, aniga inayna colaad naga dhexaynin inay ii bannaanayn baa dhici karta, oo anigu cahdi iyo nabadii ay naga dhexayso. Mararka qaarkood cudurdaarka Soomaaliya iyo waddankii baa la xaabsanayaa, way gudubtaayoo badweyntaa laga soo qabsadaa meelihii laysku ogaa curfiga dadku inay dadka dhexayso oo cidna gaaru lahayn. Kan xuduud baa lasoo galay u qabanayaay, laba arrimood baa muhiim oo la doonayaa in la qiimeeyo markay dee xukun sharciga laga hadlayaan, xukun dowladeed iyo xuquuqdeed kama hadlaya. Malaygaa badda ku jiree loo soo dhowaaday ma milki khaasuu ku jiraa sharciga mise ciddii qabsataa iskale? Masale u baahan qiimeynteeda sharcigaho. Mararka qaarkoodna kuwan laftooda la qabsanaya ay kalluumaysataba ma aha, oday kalluun wataba ma ahaba, waa kuwo badeecadii ku raran tahay oo meelo u socdaa la afduubaya. Midkan qabanaya laftiisu kalluun iyo waddan iyo xuduud baan difaacayaa ma ahane, isaga laftiisu madax furashuu ka rabaa, saasuusan waxba u kala saaraynin. Saas darteed madax furasho ka rabaa, dadkii qaar buu dilayaa, dhiigooda ayna bannaanayn, xooluu dhacaya, xooluu qurminayaa. Masaa darteed camaliyadan burcadbadeedu xoolaha laga kasbaayay asal ahaan xaaraan wey. Xoolaha hadday ku soo galeen ood xaqiijiso xoolii xaaraanta ay burcadbadeedu inay kusoo galeen wax lagu siiyey, qofku qadarkii la siiyey inuu intuu qiimeeyo sida uu awoodo masaakiin iyo dad baahan isaga siiyaa la doonaya, isdhaafiyo gurigiisa isagaa iska leh. Laakiin wixii xaaraan tahay ee saa kugu dhacay oo xaq bini aadam ahaa masaakiin inaad isu dhaafiso u baahan. Waxaani wax macaamilo iyo ribe iyo ku yimid oo kugu tegay maaha, waa xaq bini aadam xoola laga soo dhacay oo laga soo boobay wey. Maanan garanaynin kuma xalaaloobaan. Dembigu hadduu kaaga dhaco inaad isdhaafisa lagaga baahanayo. Bilahi towfiiq.
Jasaaka.